Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha cusub ee Macadka Qaran ee Cilmi Baarista Beeraha, kaasi oo hoos imaan doona Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka. Dhismahan casriga ah ayaa qeyb muhiima ka qaadan doona horumarinta cilmi baarista beeraha, kor u qaadida wax soo saarka iyo tayeenta adeegyada beeraha ee dalka. Dhismaha Macadka Qaran ee Cilmi Baarista Beeraha ayaana ah dhismo ka kooban G+2, wuxuuna ka kooban yahay saddex dabaq oo kala ah mid hoose iyo laba kore, waxaana dabaq kasta uu ku fidsan yahay dhul cabirkiisu uu yahay qiyaastii 761 mitir square. Dhismo kasta ayaana, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda, waxaa ku dhex jira 19 xafiis, sideed shaybaar, laba qol oo tababar ah, laba hool oo shirarka shaybaarada ah iyo qeybo kale oo taageero ah. Mashruucan ayaana waxaa maalgelinaya mashruuca adkeysiga nidaamka cunnada ee Soomaaliya. Howlahani dhismaha ah ee macadka ayaana lagu soo gabagabeyn doonaa 12 bilood. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga ah ayaana faahfaahin ka bixiyey macadka laga dhagax dhigay gudaha wasaaradda iyo weliba shaqooyinka uu qaban doono bulshada Soomaaliyeed.
Maanta halkan lagu dhagax dhigayo macadka researchka qaranka ee beeraha lagu dhagax dhigayo, macad aad iyo aad u qiimo badan. Waa ogtihiin nolosha bini aadanku, dadka ilbaxa ah, waxay ka bilaabantaa wax kasta ay samaynayaan in aqoon lagu saleeyo, in research iyo qorshe lagu saleeyo. Soomaaliya dowlad weyn ayay ahaan jirtay burburka ka hor. Waxay lahayd xarumo iyo aqoon-yahaniin waaweyn oo researchka wax soo saarka beeraha ka shaqeeya. Waxay lahayd laba xarumood oo waaweyn oo ku taalay, midna Afgooyo loogu talagalay beeraha webiga ku baxa, Baydhaba Bonkai oo loogu samayn jiray beeraha roobka ku baxa research loogu samayn jiray. Labadii kalena waa la dhisayaa. Halkana xaruntii guud ayay noqonaysaa, 19 xafiis, hoolal shirar, qolal oo lagu fekero oo research lagu sameeyo, institute aad iyo aad u qalabaysan oo wax weyn ka tara ayuu noqon doonaa. Mudane ra-iisul wasaare, isbeddelka cimilada oo runtii isbeddel weyn uu jiro, waxaa aad loogu baahan yahay laqabsigiisu in loo helo cilmi iyo research in loo helo. Marka mudane ra-iisul wasaare, aad iyo aad baan kuugu soo dhawaynaynaa. Waa aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta noo timaado oo mar labaad dhagax dhigto xarunta cilmiyeed ee weyn inaad dhagax dhigto. Aad iyo aad baanu, mudane ra-iisul wasaare, aanu kugu ammaanaynaa.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isna maanta dhagax dhigay ayaa dhankiisa ka hadlay, waxauna sheegay intani ay tahay tallaabo horumarineed uu qaaday dalkeena Soomaaliya, taasi oo wax badan ay ka faa'iidi doonaan bulshada Soomaaliyeed.
Duruufihii baynu ka soo kabsanaynaa oo hadda kabashadaas waxaa ka mid ah dee wasaaraddii u xil saaraydba inay soo kabanayso. Waan ku faraxsanahay dhismihii aan dhagax dhignay wakhti uun aan dheerayn inuu hadda almost sii dhadhow yahay gebagabo. Kan kalena hadduu bilaaban doonaa, asna waxaan rajaynayaa insha Allah wakhti dhow inuu gebagabaysmi doono. Marka sidaas wasaaraddu ay u dhismaysaan rajaynaya inuu sectorka dhanna uu u dhismayo. Marka guul baan idin rajaynayaa. Centerkanna Ilahay idinkiis waxaan rajaynaya inuu noo soo saari doono culimo uga faa'iideeya Soomaaliya sidii ay u xoojin lahayd sectorka wax soo saarka beeraha. Dabcan annagu Soomaalida waan dadaalaynaa, cid dad fara badanna wayna taageeraan, donorahana taageera, hay-adahana taageera. Hay-adahaasi waxaa ka mid ah dabcan hay-addan World Banki la yidhaahdo ama Banka Adduunka oo naga taageera mashaariic fara badan. Waa u mahad celinaynaa. Donorska lacagtooda u dhiibayna waa ku mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa iyagana. Waxaana rajaynayaa in lasii xoojiyo resiliency iyo in dalkaani uusan mar dambe uusan noqon waddan ictimaado oo ku nool cunno loo keeno.
Macadka ayaana marka uu howlgalo wuxuu awoodi doonaa inuu fuliyo cilmi baaris wax ku ool ah iyo mid istaraatiijiyadeed oo ku saabsan Dalagyada mudnaanta leh, xoolaha, kheyraadka dabiiciga ah iyo weliba farsamooyinka la qabsiga cimilada, horumarinta tijaabada iyo waafajinta noocyada dalag oo la xoojiyey, maamulka hiddo-wadareedka qaranka, xogta cilmi baarista iyo nidaamyada macluumaadka sayniska, soo saarista siyaasadaha qaran ee beeraha iyo xeerarka, iyo xoojinta hay'adaha, isku duwidda iyo wada shaqeynta jaamacadaha gudaha iyo hay'adaha cilmi baarista ee heer qaran, taageeridda dadaalada qaran ee la qabsiga cimilada, maareynta ciidda iyo biyaha, ogaanshaha cudurrada dhirta, bayoteknolojiyadda iyo beeraleyda dhijitaalka ah.